Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you doing, buddy?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waa last day dadkii tartamayaasha top fourka soo qabanayna, insha Allah.
Inshallah, inshallah. It's a bittersweet, ma garatay, but yeah, finally.
Ramadaanka masha Allah oradu nagu dhaafay. Hadda waa last day. Caawa waxaa la ogaanaya inay beri ciid tahay inayna ahayn. Haddii beri ciid noqonin, so hal maalinna waxa waaye cibaadada lasii kordhinaya, insha Allah. Barnaamijkan saa hore kugu sheegnay, tartanka Ramadaanku ahay, haddana wuu soo dhamaaday sidaa ujeedeen, gabagabadii maraynaa. Caawana waxaan rabnaa inaan la hadalno dadkii tartanka kasoo qayb galay, top fourka dadka ahaay, sidii loo kala guuleystay, kow, laba, saddex iyo maxaa la qofka afraad. Waa ku casuubnay oo aan rabnay inaan wareysano barnaamijkan siday ka qabaan iyo fikirka ka qabaan. So waxaa la yidhahdaa haddii aan kusoo dhaweyno Shabeelow. Wacalaykum salaam, Shabeelow. Linkiga kor ku qoran haddii aad soo geli karto way fiicnaan lahayd. Markaa wareysano sida dadka isugu xigaan u wareysanayno. Haddii aad degdegsan tahayna waa noo sheegi kartaa si adig kugu horumarin, maadaama maxaa la yidhahdaa taraawiix in lagu dhawaaqay ma ogi ama maxaa la yidhahdaa dhinaca degan tahay. Horta khilaaf waa iska jiraa, Cabdiraxmaan, oo adduunka islaamka dhexdiisa waxaa laga yaabaa hadda dadka caawa qaarkood inay taraawiix aadaan. Kuwana berina ciidaan.
Waxaa laga yaabaa
Ilaahay ha isku keeno toosiyo anagoo dhan hal meel.
Waxaa laga yaabaa dad inay dhahaan Sacuudiga soo iid dhahay, aniga ma aaday.
Ma laakiin hadda Twitterka fiirinayay, latest waxaa ku qorneed Sacuudigana yidhaahdeen beri ciid ma ahan, Thursday ciid noqonaysaa. So that's the latest news ay Twitter kusoo dhawaaqeen.
Usually ma la arko, laakiin until habeenkiisa we'll see.
Yeah, ma insha Allah hadda
Yeah, eyes this in the house. Yeah.
Ha, su-aalihii iyo sidii loo kala gudbay waa aragnay. Waxaa soo dhaweyneynaa Mulki, laakiin Mulki ma ahan, Edna aa magaceeda la yidhahdaa. Waxay kusoo gashay Mulki oo magaca hooyadada ayadaa noo macnaynayso magaca iyo waxyaabaha siday u
No problem. No problem. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
How are you?
Hello.
I'm good.
That's awesome. Awesome. I'm sorry it had to end this way. It was very close. You were almost there.
Yeah.
How did you feel about that?
Well, it made me a little bit sad, but
Okay.
they did an amazing job.
MashaAllah. Thank you. Thank you so much. So I don't know if Muhammad told you, but what we're doing is we're giving another award today. And that's for the person who was the most consistent throughout the whole month. And that was you. So you were there from the beginning. And so you do get something. Muhammad, you want to elaborate on that?
Yeah, and by the way, Adna, since you on the fourth place, me and Abdurrahman decided to give you the award, the most consistent, and we will reward you with 30 mahalla US dollar, inshallah, and as Eid Mubarak.
Jazakallah.
That's awesome. So what did you learn from the process?
I learned a lot about the prophets and so much things I
Adna, you have a poor connection.
Also-
Could you go to? Can you get better internet connection?
No, just repeat it one more time.
Yeah, we'll go.
Okay.
We didn't hear you. I'm sorry.
Yeah, masha Allah.
Intaan sii sugayno marka waxaan waaye intaan sii sugayno Shabeelo, insha Allah, asagaa linkiga soo gelaya and hopefully suu Maxamed noogu sheego, The way Muhammad talked about it. We'll talk with Mulki, and then it's going to be Eyes Dizzy, and then it'll be Shabelo channel, and then it will be the champ, Vanity, inshallah.
And actually, Shabelo, he has a YouTube channel on Malana. That's why Shabelo.
So we'll ask him about it.
Yeah, Shabelo, linkiga hoose kugu soo qoray, linkiga soo qabso si aan maxaa la lahaa adigana ku wareysano. Kadibna haddii aan la soo xiriiri kartid si aan maxaa la lahaa hadiyadaadina xagga kugu soo dhignay iyo sida kugu soo hagaaji lahaan live ma baahna ka sheegtid, taasi private uga hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaad kasoo qayb gashay tartanka. Dadka aan rabin camera maxaa la qasab ma ahan inaa shidiin. Aniga Cabdiraxmaan oo camera noo shidan tahay, badankiina caadi aa kusoo geli kartiin. Adna, are you there?
Yeah.
Awesome. So what did you learn from the process, Edna?
I learned about the prophets and all about all the people who invented stuff.
Which one did stand the most to you? Like, give me one particular thing you have learned.
For the first one I came on, it was who invented the telephone, and that really helped me because I didn't know it was more than one person. I thought it was only one person.
Okay. All right. That's awesome. And then I did see your answers were a little bit more researched. What was your research process?
Whenever I would see an answer I don't know, I would probably search it up on the internet, and sometimes I would put it in my own words.
Okay. So you put it in your own word. Did that help when you did that?
Yeah.
Awesome. Okay, so what did you think that we should have done better?
Nothing really, because it was actually quite amazing.
What did you like about it?
I like that every day there was questions and it was very competitive and everyone was trying their best.
Absolutely. Yes, everybody was definitely trying their best, and we appreciate you. And what did you think about my podcast?
There was one question about your podcast and I checked it out and my whole family liked it.
Your whole family liked it? Did you like it?
Yeah.
So what did you like about it?
That you talk about stuff every single podcast.
Yeah. I talk about a lot. I talk a lot, you know. All right. Hey, Muhammad, do you have anything to add? Muhammad.
Oh, inaan hadlayo u moodaya, sorry. Adna, you should actually listen to Abdurrahman podcast, Abdi podcast, and he talks about business especially, and most of it is related to Islam, how business is related to Islam.
No.
And as we know, the Sahaba, many of them were business people, business minded. And to this day today, people are still using Muslim law, yeah, Islamic law for businesses. So mashallah, waan kugu encourage karanaya. Yeah, if there's any more, Abdurrahman, wax kale aad weydiinaysid?
No, she's been awesome. Thank you.
Okay, thank you, Adna, and we will send you your $30 US, inshallah. And yeah, we will give you to an adult. Halkaas aan kala xiriirinaa. Thank you, Adna.
Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. All right, mashallah, mashallah.
Yes, masha Allah.
Waxaan u maleynayaa Dizzy.
Ha, Ice Dizzy ku xigo. Waxaan rabnaa dadka una u sheegno dadka maadaama ay ka yar yihiin 18, lacagta maxaa lay ku guuleysteen waa inaan waalidkood la xiriirno si aan ugu dirno. And one of the reason aan u leenahay waxay tahay dadka uma baahna inay camera shitaan because maadaama ay ciyaal ku jiraan dadka soo gelayo. Sidaa darteeda waxaa door bidnay inayna live soo gelin ee maxaa la yidhahdaa sawirkooda keliya soo gashtaan maadaama maxaa la dhahaa ay teenage yihiin qaarkood. Waxaa kusoo xigo kaalinta saddexaad soo galay Ice Dizzy. Qofkii af Soomaali fahmayna af Soomaali kula hadlayna, qofkii Ingiriis fahmayna Ingiriis kula fahmayna. See u aragtaa saas, Cabdiraxmaan?
That's good.
Yes.
Yeah, I think Ice Dizzy lakini waa Ingiriiskiisa ka badana u malaynaa. We'll see.
Ha, okay. Waxaa usii gudbaynaa hadda Ice Dizzy usii gudbaynaa. Shabeelle wuxuu yidhi waa afuraya walaalayaal, dib baa kasoo gelaya insha Allah. Waa sugaynaa haddii uu kasoo gaari waayo asagaa u dabamarinayna vanity aan hormarinayna. Somali speakers, wacalaykum salaam, waa ku salaam walaalkiis Ice Dizzy. Mute.
Salaam alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Barakatuh.
Salam.
How are you doing?
I'm doing fine.
That's awesome. Well, congratulations for winning. Yeah, it was a close race. I did not know it was you or Mulki who was going to win. So you edged. So, congrats.
How's your feeling, Ice Dizzy?
Thank you. I'm quite happy.
Yeah. And by the way, what did you learn about this quiz and during the whole Ramadan quiz?
I learned that who's the richest Sahaba? I didn't know who was the richest Sahaba.
It's pretty interesting, actually. Once they, if they, he was the richest 1,400 years ago. They say if they converted his money, he would be more richer than Bezos and stuff like that.
Oh.
That's interesting, right?
It would have been, yeah, that's interesting. How much would it be?
Yeah.
Like,
Yeah, I don't know the real figures, but inshallah, I might do one about it. But they say it was a lot. And then at that time, they were using real gold. Jeff Bezos has his most of his money comes from the stock market, so it's not real value. But that Sahaba, he had real gold, like a lot of billions of dollars of real gold. Yeah.
Yeah, mashallah.
Awesome.
And Ice Dizzy, is there anything we, yeah, anything that we could change during this Ramadan quiz?
We can improve. What can we improve on?
Yeah.
And I don't have.
Okay.
You don't need to improve. You don't need to improve. It's okay. It's okay.
All right.
You don't need to improve.
Okay, thank you, thank you. And by the way, how were you finding the answers, if I may ask? Was it Google or someone next to you? Or I remember one funny answer was how the Adam and Hawa, and you said she started eating her ribs. How did you come up with that? Yeah.
And I just searched it up in Google. I searched it up in Google and I saw it.
Oh, okay, I understand. Yeah. You know, sometimes Google or Wikipedia are not a reliable source. So sometimes you have to dig deep and do other, yeah, you have to do more research, and especially when it's related to Islam, be 100% sure where you get your information from, inshallah.
So the rib is first, you know, Allah created Adam. So once he created Adam, created Hawa from the rib of Adam. So that's the reference to the rib. Yeah. So God created Hawa from the rib of Adam. So, and that's how, and then he created Adam from dirt, like different pieces of, you know, not more like clay, exactly, like earth, you know.
Yeah, clay.
Yeah, and a lot of the scholars, they say some earth, he took it from, like, you know, certain places, like they have red Certain places are like dark, certain places are like light. So he took all of that, and that's why we have all these differences in skin colors and behaviors and stuff like that.
Yeah.
Awesome, awesome. And what did you think about my podcast?
It was okay.
It was okay?
Yeah,
Did you listen to any of them?
And I listened to it a little bit, basically. Not that much.
Nice, nice.
Yeah. And actually, I will also advise you, Ice Dizzy, to listen to that podcast because you will learn a lot, inshallah. And most of it, it's business related and from Islamic perspective. So whenever you have time, go there and look for it. And also don't forget to use Wahela if you are yeah, whenever you need Somali services.
Absolutely,
Yeah.
Let me ask you about Eyes Dizzy. What is that?
Oh, and it's basically like your eyes. I just couldn't think of another name, so I just thought of that.
I got you. Awesome. Do you have any questions for us?
Did you ask him, Abdurrahman, since he's using the anime pictures, the picture, is he anime fan?
I think we said that yesterday. I think, are you anime?
Yeah, you said it yesterday. Yeah.
Yeah. Did you watch Full Alchemist?
Oh. And no, I never watched it.
Okay, Naruto?
No. Naruto Episodes.
I like Naruto. It is. But the first season is pretty good. The first season is good.
Did he finish it?
I finished until he finished the competition. I finished until the competition. After the competition, I just couldn't watch it anymore.
Oh.
Yeah. Since once he gets his thingy, I was done with that then. Yeah. Awesome. Do you have any questions for us?
No, I don't have any questions.
Awesome. Hey, Muhammad, anything?
No, that's it. MashaAllah. And once again, congrats, Mahal Ice Dizzy, for the third place. Points together waxay isku noqdeen. Let me just quickly go back again. In total, waxaa heshay 31.5 points together. So congrats, inshallah. Assalamu alaikum, Ice Dizzy.
Oh, thank
Yeah, and dadkiina aan ogeen shalay marka hadda dhehena Cabdiraxmaan backstage-ka ku jirnay, dadka may u jeedin live markii aan enemy weydiinayna. That's why. So Vanity xataa laftirkiisa couple of questions shalay quickly weydiinay, but that was because backstage ku jirno. So hadda waxaa fiican maadaama aan live ku jirno aan weydiino, live ku weydiino. Shabeelo weli diyaar maahan aan maleynaa. Let's welcome the winner. Yeah. Gurbaanka malootamaa. Yeah, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. How are you, Vanity?
Yeah, I'm good, alhamdulillah.
Alhamdulillah. What does Vanity PYXLE mean?
So like this is what I did. So I went to Google and I just searched up a random word generator. Vanity came up, and then I had this favorite YouTuber. He plays games, right? His name was like Zepixel. So I just joined Vanity and Pixel together. Vanity Pixel.
Nice. Oh, this is Pixel. Ah, I got you. Vanity Pixel. That's why we couldn't say. We didn't know how to pronounce it. That is awesome. Well, welcome, man. Congratulations.
Oh, thank you.
And you know, it was amazing how you came from behind. You know, I think you joined a couple of days after we started, and you ended up winning. What was your strategy?
I had no strategy. My strategy, I just came on like every day. I remembered like the time, and I tried to come on time all the time. So yeah.
Oh, okay.
And since we changed the time, did that mess you up a little bit?
No, it was alright actually because I go to Islamic school and we had off school, right, for Ramadan, so it was alright for me.
Awesome, awesome. And what did you learn anything from the show?
Oh yeah, I learned a lot of things. Like I liked the bit like all the Sahaba. That was a lot to learn about. Yeah.
Hi. Could you give me one particular thing you learned?
Do you go to Islamic school? Can I just ask you, since you said you were off?
Go ahead, Mohammed.
Vanity.
Yeah.
Yeah, can you hear me?
Yeah, I can.
Because, yeah. Do you go Islamic school or normal school?
Yeah. Islamic.
Okay, yeah. Yeah, I'm just wondering the reason I'm asking you, Abdurrahman, waxay tahay since he is in the UK, UK fasax may ahayn waqtigu sheegay during Ramadan. Only Islamic school had maxaa la lahaa fasax. That's why I
So did Islamic school help you on the quiz?
Yeah, like though I knew like about my teacher told me about like Bilal and the Adhan. I knew that bit already. That's the only bit I knew. I learned at my school.
So you had little advantage over other folks.
Yeah, a bit.
MashaAllah, mashallah. So what did you give me a specific example that you have learned from the quiz show?
I learned that I didn't know that Adam ate the fruit. I didn't know anything about that, so I just learned about that, and the rest I just searched up on Google.
Awesome. Awesome, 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 awesome. And how could we change to make it this better?
Nothing. It looks alright. Everything's good.
This is good?
Yeah.
Awesome.
Yeah.
Awesome. Awesome, awesome. All right. And what did you think about my podcast?
I didn't listen to it that much because I was trying to like get it very fast. Yeah.
I got you. I got you. I got you. Awesome. Awesome. What about Wahelay?
Oh yeah, I used that. So the question when they said what makes frames, I went to Wahelay and just searched up frames, and the answer came up. A company just came up, so I just wrote that in.
Yeah, was it easy to use? Now I'm thinking about how user friendly it is. Sometimes it's good to see when people go into Wahelay. Was it easy to when you logged into Wahelay to find what were you looking for?
Yeah, it was very easy. I just wrote frames, that's it, and it came up straight away.
Oh, that's good, mashallah. And there's one time I remember you wrote the answer in Somali and English. Was it how? Why did you do that, if I may ask?
Because I thought because you said something about Somali, I thought that you had to write it in English and Somali, so I just wrote it Somali and English.
You know how to write Somali and English?
Yeah, I can speak Somali as well and read and write.
My
Mashallah, mashallah. And the winner, Vanity, we kept calling you Vanity. I don't know if Abdurrahman asked you. Inta ka maqnaay. Your real name?
Yeah, it's Suhaib.
Suhaib. Yeah, okay.
MashaAllah.
Isdiisina waa u malaynaa inaan iloona weydiino magaciisa saxda ah.
His name is Zakaria.
Zakaria. Okay.
Zakaria.
Suhaib and Zakaria. So Zakaria wuxuu soo galay third place, Suhaib waxa waaye number one. Haddana waxaa ujeedaa qadka waxaa ku jiro Shabeelow, asagana insha Allah wax yar ka bacda soo casuumeynaa. And yeah, Suhaib, maasha Allah, aad u fiican tahay. Maxaa la yidhahdaa, af Soomaalina haddaad taqaanin way fiican tahay. Af Soomaali ma ku hadli kartaa horta?
Haa, waa ku hadli karaa.
Maqalna.
Haa, waa ku hadli karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, su-aal ma haysaa af Soomaali ah? Maadaama uu badiyay Cabdiraxmaanow, hal su-aal af Soomaali ma ugu No, I'm not gonna put you on the spot.
Haa, ii sheeg.
Raalli ahaa, waa kaa daaya.
Yeah. Af Soomaali ma ka dayna. Adi su'aal ma noo haysaa? Do you have a question for us?
No. I don't have any questions.
You don't have no questions.
Oh.
Awesome, awesome, awesome. Well, we appreciate you, man, and we love the hustle. Ma taqaanaa, and congratulations. It was a close one.
Ma fahantay? Marka I'm excited inaad raysay.
Yeah.
Masha Allah, masha Allah.
You were saying something, Vanity.
Bye. Yeah, I was gonna say, do you know the thing when you gave Edna £30, I was gonna give her some money because she was really close to my brother, and but then you guys just gave her, so yeah, it's alright now.
Yeah, okay. So now you owe me. So when I come to London, you're gonna Peet's Coffee, right? Mahalla. What type of coffee do you guys have over there?
Costa Coffee.
I get
Yeah, Costa.
Latte.
Costa.
Yeah.
Latte.
Costa. Okay.
Costa, Costa.
So you owe me that, inshallah.
Waxaa u jeeda mar dhow waxaa qadka ku jiray Shabeelow inuu soo laabto sugeynaa and then Shabeelow aan qabanaynaa. Just keep sii hadla insha Allah intaan usoo laabanaya Shabeelow soo.
Awesome. All right.
Okay.
All right. Well, keep hustling, man. I mean, I like the hustle. Mohammed.
Yeah, ha waa soo laabtay Shabeelow soo qaban rabay. Keep hustling, Vanity, and actually programka dhexdiisa, the way you were hustling, Abdurrahman, he said, "I'm a big fan of Vanity, the way you hustling," usoo jawaabaysa, masha Allah. So
Yeah, because I'm a really fast typer. That's why.
Oh, masha Allah.
So that's the only reason. You're not a hustler. You're just fast typer.
Nah, I like, so I search up on Google. I type it very fast, and then I write in the live chat all the comments. Yeah.
Okay, masha Allah, masha Allah.
Except the ones like who owns Facebook and like YouTube. Those ones are already new.
Wow, you see, mashallah, mashallah, mashallah. Well, congratulations again, and Subair.
Thank you.
And we will send you ASAP sida ugu dhaqsi badan your Eid Mubarak, insha Allah.
Yeah, thank you.
Maasha Allah, waa hadda waxaa ka baxnay dadkii oo dhan, waxaa noo dhiman Shabeelo keliya noo dhiman. Shabeelo waa soo qabanaynaa. Qofka hadduu rabo kamerada wuu shida karaa, hadduu rabin kamerada wuu iska dami karaa, so asagaa choice iska leh. Maxaa la lahaa, ISDs waa dhameynay, Shabeelo waa soo qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo waran, Shabeelow?
الحمد لله walaalayaal, waan fiicanahay. Maxamed Saadiq iyo Cabdiraxmaan, waan idin salaamay. Xaaladiina ka warma, seetihiin?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Waa congratulations and mabruuk inaad ku raysay. Run ahaantiina saa jawaabaha ugu jawaabaysay wuxuu ahaa maasha Allah. Wax ma ka baratay quizkaanayto Ramadaan tartankiisa?
Wallaahi barnaamijkan barnaamij fiican waaye, aadaa ugu faa'iideeyey ani ahaantayda. Walaalaha kalena saasaan rajaynaya inay ka faa'iideen. Marka jazaakum Allahu khayran, waa dhiirigelinaynoo tahay anaga inaan ku tartanno khayrka. Marka ajar Allah idinka siiya.
Maxaa ka baratay haddaa wax ka baratay? Maxaa ka faa'iiday adi?
Wallaahi su'aalo badan oo aan ka faa'iidayaa jiraan. Hadda oo kale su'aal waxaa jirta ay dhahaysay qofkii ugu horeeyey soo saaray telefonka, taasaa xooga yar zaa'id. Antonio umalaynaa kaas inuu ahaa su'aashaas. Horta maasha Allah waan ka faa'iiday. Badanaa su'aalo diiniga waan ka faa'iiday oo ahaa badanaa xoogaa diiniga su'aalaha waan ku fiicnahay, laakiin qaybta kale inaan soo raadiyo waqti ay u qaadataa. Sida oo kale saxaabada qofka ugu taajirsanaa, saxaabada waa aqoonay, laakiin qofka ugu taajirsanaa ma aqoonin. Marka taasna waa ka faa'iiday. Jazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Shabeelle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama oo dhowr jeer soo qortay taraawiixda lagu jiraa, waqtiga ma kugu dhib badnaa? Sababta waxaa arkayna marar badan in aa ka jawaabaysa laakiin fursad aad u helin jawaabtis adoo inaa dad kale kaaga hormaraan. Taraawiixda iyo afurka ma isugu kaa soo aadaa labada mar? Mar taraawiixda ku aadaysa, marna afurka kaaga aadaysa, saa umaleynayo.
Xoogaa codkaa waa moodaa. Marka markii hore masaajidda way naga xirnaayeen, anaka wax noo furnaa malaha, laakiin 10 days kii ugu dambeeyaa la furay masaajidka. Marka taraawiixda meesha ku tujinaya waa mashquulaa, marka barnaamijka saasa dib uga dhacay.
Oo taraawiixda maa tujinaysa?
Haa.
Maasha Allah, sheekh weynaa nala joogay laan caawa yaa waa inaa ku sacasino.
Markii hore barnaamijka waa aragteen zaa'ida, ugu xirnaa, qofkii ugu horreeya ahaa umaleynaa kasoo qayb qaato oo su-aalaha kasoo jawaaba. Three saddex habeen marka arkay keliga inaa ahay, xoogaa hataa moral jab ay igu dhacay. Dad ila tartam waa jeclaa inaa helo. Barnaamijka waa share galay, laakiin dad inay soo raacaan in kale ma hubo. Laakiin marka arkay dad ila tartamaya oo su-aalo kasoo jawaabaya, zaaid aa ugu farxay wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Anigu waa markii noogu horreysay ahayd oo tartan Ramadaan aan qabano. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mustaqbalka qabano Ramadaana soo socdo si ay dad badan usii gaaraan, uga faa'iidaan. Sidaa sheegaysidna Shabeello, tartanku waa muhiim. Qofka hadduuna haysan qof ula tartamo, su-aasha maanta dhan jawaabteedu keligiisu soo dhiibayo ma fiicno. Kadibna dibna waxaa kasoo qabsaday labada maalin lagu horreysay, saa xasuusana adigaa ahayd, kadib ay soo qabsadeen dadka, dib kasoo qabsadeen. Kaalinta labaada soo gashay, waxaa aad isugu dhoweedeen adiga iyo Vanity. Koowaad u tartamayseen labadiina, faraci dilow kaaga fakada. Waxaan rajeynaya insha Allah
Mabruuk wallahi, hambalyan leeyahay saaxiibkeyga Vanity, maasha Allah, siduu ii dhaafay waa ku faraxsanahay. Waa nin adag waay, maasha Allah, wiil yaraa hadda codkiisa maqlaa.
Maasha Allah.
Go on, Cabdiraxmaan, wax su-aala?
Haye, Abdi Speaks ma dhegaysatay?
Abdi Speaks waan galay dhammaantooda ku xiranaya, waa helay Abdi Speaks kan subscribe waa saaray badanaa, laakiin barnaamijyada af Soomaaliga ku baxaa dhegeystaa xoogaa, idinkana maaragtay Ingiriiska u badantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka insha Allah waa maybe Ingiriiska ku baranaysaa, maasha Allah. Marka hadda programka maxaa ka bedeli lahayd, walaalkaygiyo?
Ya.
Programkan maxaa ka bedeli lahayd, tartankan aan soo sameyn?
Maxaa ka bedeli lahayd maa dhahday?
Ha.
Kolley programka program ma ahan waxa laga sheegi karo mise cillad lagu tilmaami karo, laakiin hadda siduu yahay zaa'id, maasha Allah, uu fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa horta xoogaa dadka ku xiran channelka iska yaraa umalaynaya. Insha Allah anagana waa sii share garaynana, fans badan inaa heshin oo horumar ka gaartiin aan rajaynayna dad badan. Ani hadda channel waa furtay, laakiin xoogaa 2000 iyo dhowr baa igu xiran, laakiin meesha waan ku share garay, laakiin dadka ma ogtahay amar qasab kuma lihid, ma soo wadan kartid. Waan jeclaa inay kugu soo xirmaan dhammaantooda.
Maasha Allah, waa hadda hal qof.
Marka Barnaamijkan caadi way saan ku wada, insha Allah haddii sanadka dambe Ilaahna gaarsiiyo uu jiro, waan kasoo qayb qaadanaya.
Insha Allah, insha Allah, waana wada xiriirinaa insha Allah, maadaama aaba masaajidka tujinaysa, maybe annagaa u baahan in Qur'aanna la baranayo ya.
Hadda marka ciid inay tahay in kale lama ogaya. Haddii ciid tahay kolley taraawiix ma jirteen.
Insha Allah, waa hadda dhowr sac ka bacdi aan ogaanayna insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Maxamed, anything else?
Insha Allah ma Shabeelle, waqti badan mar rabnaa kaa qaadno. Waxaa laga yaabaa in taraawiix caawa la tukanayo, beri ciid ayna ahayn oo beri Ramadaan ay tahay. So waxaa rajaynaynaa inaa sii xifdisid Qur-aankaaga. Waxaana dareemayaa inaa Qur-aanka maadaama masaajidka tujinaysid inaa xaafid Qur-aan tahay. Ilaahayna ha kula garab qabto. Waxaa kaloo waxaan rabay inaan kugu soo daro.
Codkaadaa Gogo-aaye Maxamed Cabdiraxmaan, si fiican xoogaa waa u maqlaa, laakiin xoogaa internetka dhankayga miya mise adi miya? Xoogaa codkaadaa gogo-aaya.
Si fiican ii maqashaa ani hadda?
Hadda waa caadi.
Ha, ma waxaa ku dhahay waqti badan ma rabna inaan kaa qaadno. Maasha Allah, xaafidul Qur'aan inaad tahay waa ujeednaa. Si aa uga sii gaartid haddii beri iyo ciid ahaan dadkaa tujinaysid, si aad taraawiixda tujisid. Midda kale rabna ku sheeg maxay tahay, Shabeelow, inaa maxaa la lahaa si private message noogu soo qortid meesha lacagta kugu soo diri lahaan.
Ha joogo, markaan live-ka dhammeeno backstage aan tegi karno.
Ha, qadka ha ka bixin.
Intee kusoo qaybta messageka?
May, qadka ha ka bixin, markaan live-ka ka baxno inta kala sii hadleyno.
Ya.
Qadka ku jir, qadka ku jir, ha ka bixin insha Allah.
Haya.
Haya. Okay. Haye, maxaa la lahaa Cabdiraxmaan, wax kaloo ku dareen? Hadda waa la hadalnay.
Wallahi Leo, waa maasha Allah, jazaak Allah khayran dadkiina dhegaystay, dadkii oo kulli naga soo mataqaanaa qayb galay. And it was an honor inaan mataqaanaa position aan joogo aan su'aalo kula warsoodo, inkastoo ani aan wax baranayay, even though I was learning stuff. Marka I want to thank everyone oo time geliyey, oo time siiyey, oo sidii walaalkay uu sheegay share gareeyey, oo effortka run ahaantii geliyey. Aada uga mahadsantihiin. Thank you.
Yes, exactly. Siduu Cabdiraxmaan yiri, aad ayaan kaga mahad celinaynaa dadka ku xirnaay barnaamijka. Dad badan waxaa jira oo dhegeysanayay ama fiirsanayay programmada Laakiin aan tartan kasoo qayb gelin. Intii tartan kasoo qayb gashay iyo inta aanan badinin, aadan kaga mahad celinaynaa. Intaana barnaamij kusoo gabagabaynaynaa tartanka Ramadaanka. Haddii beri ciid tahay, ciid mubaarak. Haddii beri dambe ciid tahayna, ciid mubaarak ayaan leenahay. Insha Allah ismaqal dambe.
Ramadan, Ramadan.